Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada gobolka Bari, gaar ahaan degmada Boosaaso, ayaa ujeedkeedu ahaa taageerada doorashada qof iyo cod oo dhowaan dowladdu ay ku dhawaaqday in lagu soo dooran doono doorashada madaxweynaha iyo tan baarlamaanka. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Dhallinyaradii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadda ayaa cod dheer ku sheegay in ay taageersan yihiin islamarkaana ay soo dhoweynayaan doorashada qof iyo cod in lagu doorto madaxweynaha iyo baarlamaanka.
Caawa madashan waxaan u joognaa hannaan aan dhammaanteen taageersannahay, hannaan aan ognahay midhaha ka soo bixi doona iyo kuwa haddeer ka soo baxayba, hannaan aan ku xirnayn in siyaasi ku wato iyo inaad tahay jeebweyne midna.
Suurtagal ma aha gobollada intaa laakiin cid gaar u afduubnaato, suurtagal maaha, suurtagal noqon mayso. Waxaan u sheegayaa marka, war hooy, waxaad diideen in Nugaal aad ka qabataan doorashada, soo maaha? Nugaal Bari u afduubnaan kari mayso, Sanaag u afduubnaan kari mayso Nugaal, Mudugna u afduubnaan kari mayso Nugaal.
Mudaxileedkii Mudane Saciid Cabdilaahi Deni oo xaqiiqatan door libaax leh ka qaatay maanta inaan matalo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, gaar ahaan reer Boosaasood.
Haddaan nahay bulshaweynta reer Puntland, waxaan doonaynaa inaan ka guurno doorashadii hore, aan u guurno doorasho hal qof iyo hal cod ah.
Waxay ka bilaabataa dimuqraadiyaddu ama fursad siisaa fursaday hore u waayeen waa dhalinyarada. Siduu xildhibaankii ugu horreeyey sheegay, waxaa laga yaabaa in ay runtii caqabado badani ku daahnaayeen dad badan oo isu soo sharaxi lahaa, ay ka mid yihiin caqabado qabiil, ay ka mid yihiin inaan matalaadda layska wada dhex arag. Laakiin waxay kaga duwaneyd hadda doorashooyinkii aan soo marnay inaan qof nabadoona iyo reer reer u duday iyo qof qof u duday midna toonna aysan jirin.
3 sano oo kumeel gaara waxaa la yidhi kabacdi ha loo gudbo doorashada dadweynaha oo shacabka talada ha loo celiyo. Saas buu heshiisku ahaa, laakiin ma ay dhicinoo Puntland inta ay jirtay waxaa lagu soconayay qaab baarlamaani ah oo odayaasha dhaqanku soo xulaayeen. Run ahaantii marka la fiiriyona wax maaragtay shacab dan u ah ama deegaan ama bulsho dan u ahna ma aha. Waxaa qurux badan in shacabku ay doortaan hoggaankooda, hadduu noqon lahaa xildhibaan iyo hadduu noqon lahaa madaxweyne iyo ku-xigeenba.
Madaxdeenna waa taageersanahay. Puntland waxa yarnaan mayso dad raba inay sida hore ay u dhaqanto. Puntland horumar bay gaartay, qof iyo cod baa la marayaa maantay. Waxaan rabnaa maanta inaynu ka dhabayno hadafkeennii. Waxaan ugu mahad celinaynaa Mudane Siciid Cabdulaahi Deni inuu noo horgeliyey barnaamijkan.
Aan degmada joogno oo Boosaaso oo kale, hadda waxaa guddoomiye ka annahay laba nin oo dhalinyara, waxaana ka horreeyey laba nin oo odayaal oo waaweyn. Dhalinyaradu marka doorka ay ku leedahay ay ka qaadan karto siyaasadda waxaa ka mid ah inay dhalinyaradu kusoo baxdo qof iyo cod. Haddii aan qof iyo cod jiri lahayn, waxaan u malinayaa dee dhalinyarada guddoomiyeyaasha dhalinyarada ama baarlamaanka oo degmooyinka ma soo bixi lahayn.
War ilmaadayaalow, 60 60 iyo lixdii anagu waxba kuma qabno, wax faa'iidaa kuma qabno marka xaqiiq laga hadlo waayo. Kow, waxaan leeyahay, niman yahow, barnaamijka cusub waxaa ama barnaamijka faa'iida nagu jiro, annaga maanta doorkeenni baan taagannahay, annaga inaan badbaadsan laga rabaa. Dhammaan bulshada reer waxaa dhalinyarada Puntland waxaan u baaqayaa kacdoon, kacdoon baan u baaqayaa aan ku badbaadsanayno barnaamijkan curdinka ay faa'iidana noogu jiro.
Waa taageersannahay annaga, iyadoo aan waxa weeye aan labalabeen ku jirin. Waxaan taageersannahay in shacabka awoodda la siiyo, dhallinyaradu ay ka muuqdaan, iyaga ay doortaan cidda matalaysa.
Qofka codkiisa waa masiirkiisa, waa maxaan ku raacdaa, xaq baan u leenahay inaan wax dooranno waxna diidno. Waxaan rabnaa qofkii wax rabo inuu na soo hor istaago, bulshada soo hor istaago, xisbiyada ku biiro. Hadda sanadka ninkay dhaaftana sanadaha dambe ha u dhigto insha Allah, laakiin waxaan rabnaa inaan codkeena wax ku dooranno. Arrintaas madaxweynaha Siciid Cabdilaahi Deni waa ku bogaadinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, Maxamed Dalmar Bile, oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in dowladdu ay dadaal dheer ku bixisay sidii hore loogu socodsiin lahaa doorashada qof iyo cod oo shacabku ay ku soo dooran lahaayeen codkooda hadba qofkii ay rabaan.
Maanta waxaanan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad ka hawl yaraysanaysaan haddii Ilaah idinka dhigo dhibtaa iyo sharkeedii, ma garanaysaa, iyo xanafteedii, ma garanaysaa, shacabka ama odayaal cidda aad odaga u tihiin idinka horkeenaysay. Waa arrin, ma garanaysaa, yacni idinka idin hawl yaraysay, waana ku mahadsantihiin meeshaad soo gaarsiiseen. Haddaad ku soo sinteen dowlad One man one vote hirgelinaysa oo magaranaysa gaarsiinaysa magaranaysa heerkii aad joogteen heer kasii warsareeya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhaqankeenna hore magaranaysa xilliyada isla maantana jooga.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.